Arrinta soo cusboonaatay dalkan mataqaanaa hadda waktigii kala guurka ku jira waa arrin mataqaanaa xasaasiyadeeda leh. Waa xilli mataqaanaa doorasho oo dalku uu doorasho mataqaanaa dabcan oo weliba iska dhib badnayd uu ku jiray. Marka arrin laga xumaado waaye. Weliba arrinta kiiska mataqaanaa hadda la isku qabsaday oo madaxweynihii dalkan 4 sano soo maamulayay oo hadda weli mataqaanaa sii jooga xafiiskii madaxweynaha oo sugaya inuu xilkii wareejiyo, in uu difaaco qof mataqaanaa lagu tuhmay inuu mataqaanaa dhibaato u geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabar Soomaaliyeed oo mataqaana ka shaqaynaysay nabad sugidda, inuu mataqaanaa eedii loo jeedinayay iyo inuu mataqaana warbixin ka bixiyo hay'addiisii uu ku difaaco, waa arrin la yaab leh oo ma aragtay sharciga dalka kasoo horjeeda, xuquuqdii muwaadinka kasoo horjeeda. Qodobka koowaad, waxay u eg tahay in mataqaanaa dabcan qof dembi galay mataqaanaa la kaalmaynayo oo inuu dembigii ka baxsado lagu kaalmaynayo oday Farmaajo. Marka taas qodobkaas horta meeshaasuu yaalaa. Qodobka labaadna waxa uu yahay in mataqaanaa odayga uu doorashadii iyo amnigeeda iyo dalka iyo guud ahaan maamulkiisa uu iska wareejiyey, uu ahaa in uu mataqaana ama terankii loo cusboonaysiiyo asaga ama qofkii lagu wareejiyey dalka uu doortay uu sugo. Hadda ayaad moodaa inuu buying time uu samaynayo oo uu mar kale isku dayayo inuu dalkii mataqaanaa dib xeelad kale ugula wareego, ra-iisul wasaarihii uu kala wareego. Taana hadda waktigeeda lama joogo, ma soconayso. Waa isku day kale oo ma aragtay uu mataqaanaa madaxweynihii waktigiisu dhammaaday Farmaajo uu dalka uu isleeyahay dib ugu maamul. Golaha amniga qaranka sababta la isugu yeeray waa isku day kale oo afgembiyaan dhihi kara aniga. Marka guud ahaan waa arrin laga xumaado, waana isku day, laba isku day oo midna uu dalka uu dib rabo inuu u qabsado Farmaajo, ku qariyo dhiigga iyo mataqaana xuquuqdii gabadhaas Soomaaliyeed oo ayada un hadda la arkay, laakiin kumanaan kale iyo boqolaal kale oo noocaasa dalka dhibaatadii 4-tii sano uu joogay iyo ka badan meesha intii ay socotay lagu sameeyey dhibaatooyin noocaas oo kalea. Marka waa arrin laga xumaado ayaan leen.
Waayahay, sida sharciga ah ee madaxweynaha wuxuu awoodda ku wareejiyey Ra'iisul Roble, in hadda uu Ra'iisul Roble shaqo uu qabtay madaxweynaha uu ka daba yimaado isla markaana uu Fahad uu wadan karaa shaqadiisa, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay mataqaana dabcan waa un madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sharciyad uma leh, ma diidi karo shaqo uu mataqaana ra-iisul wasaaraha uu qabtay, asaga ayaa baarlamaanka hortiisa kula wareejiyey. Waddanka wuxuu ku socdaa heshiis siyaasadeed ayuu hadda ku socdaa. Waqtigii mataqaana uu ka dhammaaday labadoodaba, heshiiskaas siyaasadeedna waxaa lagula wareejiyey mataqaana wixii maamulka waddankan ku saabsan ay doorashada ugu horreyso oo amnigeeda ugu horreeyo oo uu guud ahaan dalka amnigiisa ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey. Ra-isul wasaaraha ayaa dadka oo dhan mataqaana u hoggaansan yihiin oo ay warka sugayaan. Marka hadda cid dhegaysanaysaa warkiis ma jirto. Waa qof isku day samaynaya oo rabo inuu galaan gasho oo uu rabo inuu difaaco qof mataqaana dembi lagu soo eedeeyey oo raba inuu mar kale dib mataqaana ula wareego awoodihii mataqaana hore uga maqnaa. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed horey u ogeyd, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday shaqo qaran oo waddankan u hayay ma jirin, mar horaa lagala wareegay. Hadda maanta inuu isku dayo inuu dib ula soo wareego, asagoo weliba mataqaana ka bilaabay inuu dhiigga mataqaana gabadha Soomaaliyeed oo la raadinayo uu dafiro, qofkii mataqaana lagu tuhmaayena iyo hay-addii lagu tuhmaayena uu difaaco, waa arrin mataqaana meesheeda leh. Marka wax soconaya ma ahan. Ra-iisul wasaaraha mataqaana waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in lagu taageero go'aanadiisa. Sharci bay ku dhisan yihiin, heshiis siyaasadeed bay ku dhisan yihiin, waxaa ku jirta danta dalka ayaa ku jirto oo ah in doorashada mataqaanaa si fiican u dhacdo oo ma aragtay hay-addii dalka oo dhan inay ka sara martay iska dhigtay, qofkii iska dhigay in oo uu ummadda oo dhan mataqaanaa asaga loo hooydo, macal madaxweynaha inuu asaga ka sarreeyo qofkii iska dhigay ayaa mataqaanaa sidaa meesha uga baxaya, doorasho lagu aadaya. Waa tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha waxa ay u horseedayaan in muwaadinka Soomaaliyeed oo anigi adiga aan ka mid nahay dhiiggeenna aan si sahla loo lunsan ayay horseedaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la difaaco mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo go'aanaadkiisa si dalkana uu doorasho u aado, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna dhiigooda aan loo xalaashan berri ka maalin.
Waayahay, arrintan soo cusboonaata marka saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada? Dib u dhac ma keeni kartaa?
Isku day uu samaynayo Farmaajo iyo tiimkiisa oo mataqaanaa taliyihii waktiga ka dhamaado shaqada laga eriyey Fahad uu ka mid yahay, isku day way samayn doonaan, laakiin ani waxaa aaminsanahay wakti gaabanay ay nagu qaadan doontaa, ay ummadda Soomaaliyeed ku qaadan doontaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qarankaba, laakiin shaqadii way soconaysaa. Muqdishoa laga yaabaa xoogaa inay dib u yaro dhigto, laakiin waxaan aaminsanahay inaan mataqaanaa waxweyn u dhimi doonin.
Waxaan ugu baaqa ra'iisul wasaaraha iyo mataqaana dowlad goboleedyada inay shaqadooda wataan oo doorashadii iyo mataqaana hawsheedii hore loo galo, waktigii jadwalka uu guddigii doorashooyinka ay soo saareen lagu dhaqmo, horena loogu howlgalo ayaan rajaynaa. Muqdishona haddii iskuday uu mataqaana yimaado in lagu hor istaago doorashada iyo guud ahaan in waddanka lagu khalkhalgeliyo, dabcan waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo ayay u taallaa. Insha Allah waana laga wada shaqayn doonaa inuu dalka hore u socdo.
Waayahay, marka maadaama Fahad Yaasiin hadda xilka laga qaaday, tillaabada xigta ee loo baahan yahay in laga qaado maxay tahay?
Tallaabada xigta dabcan ra'iisul wasaaraha waa sheegay in maaragtay baaritaan la sameeyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaanka samayso ay dhamaystirto. Dabcan hadday ku caddaato in waaba ku caddahay hay'addaas ay dhibaatada u geystay gabadhaas, shakhsiyaadkii ka dambeeyey mataqaana la soo xiro. Shaqooyinka kale ee dalkana ay hore u sii socdaan oo dabcan ay ka mid tahay maamulka hay'addaas iyo dadkii loo dhiibay inay mataqaana si fiican u maamulaan oo doorashadii iyo shaqadeedana hore u sii socoto.
Waayahay, gabagabadii marka xalka oo Soomaaliya maxaad is leedahay? Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, maxaad baaqa u diraysaa?
Dee xal kale hadda mataqaana maba jiro, shaqada waa socotaa. Hay'addanna mataqaana dadkii loo dhiibaa shaqadooda qabsanaya, doorashadii mataqaana dadkii loo dhiibay oo hore heshiiskii siyaasadda lagula dhiibay oo ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya aan wadaya. Ciddii hadda isku dayda inay qashqashaadana mataqaana adduunkana waa u jeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa, mana hor istaagi karto, awooddaas iyo kartidaasna male. Oday Farmaajona mataqaana intii yareed oo hadda u dhinayd oo ahayd inuu xafiiskiisa si karaamale ku joogo ha ku ekaado. Intaa hadda hadduu soo dhaafo mataqaana waxaan rajaynaya, waxaan is leeyahay ku nabadgeli maayo, ummadda Soomaaliyeed ka nabadgeli maayo. Maanta hadda wax badan oo uu ummadda soo lugoyn jiray, wax badan oo ummadda been loo soo sheegi jiray oo fake news lagu wareerin jiray, maanta waa soo dhaafeen. Ummaddii waa u jeedaa, ciidankii horey u soo arkeen, shacabkii Soomaaliyeed waa ujeedaan. Hadda maanta waxay taagan tahay in dhiig islaameed, dhiig gabar ka tirsanayd ma taqaannaa ciidamadii qaranka la dafiro oo uu asagana tan hortaagan yahay ah. Marka hadda yuuna isu qoonsanin inuu si nabadgelyada ku joogo inta uu madaxweyne cusub ka imaanayo meesha, nabadiisa ha u joogo meeshiisa. Ninka saaxiibkiis ahna maanta haddii uu ka badbaado inuu ma taqaannaa ay ku caddaato arrintan, nasiib uu leeyahay, adduunyadiisa iska joogo, waa muwaadin Soomaaliyeed. Haddii dembigaas uuna ku caddaanin, maalin kale ayuu fursad heli karaa. Laakiin maanta haddii uu mataqaana isku dayo inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed oo uu hor istaago doorashadooda oo uu isku day kala sameeyo, waxaan u malaynaa cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa.